Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa ka warbixiyay kulamada ay magaalada Muqdisho kula qaateen madaxda dowladda kadib markii ay dib ugu soo laabteen magaalada Guriceel, sida uu warkan ku eegayo wariyaheena Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed.
Wafdigan weerkacayeen mas-uuliyiinta ugu sarsareyda maamulka culumoodiinka Ahlusunna Waljamaaca in dhowaanana ku sugnaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha saddexda gole Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guuraye, gudoomiyaha golaha fulinta Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow, gudoomiyaha golaha talada iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaasha degmooyinka Dhuusamareeb iyo weliba Guraceel Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed iyo weliba Cabdiraxmaan Geede Qorow, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha degmada Guriceel. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka weyn ee degmada Guriceel, iyagoona halkaa kula hadlay ugana warbixiyey safaradoodii ay ku joogeen magaalada Muqdisho iyo weliba waxyaabihii ay kala soo kulmeen xukuumadda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ugu sarreyda oo ay kulamo la yeesheen Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow iyo weliba Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guuraye oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in mas-uuliyiinta ugu sarreyda dowladda Soomaaliya ay kulamo ballaaran la yeesheen oo kuwa ay kaga wada hadlayeen sidii maamulka culumoodiinka Ahlusunna Waljamaaca oo aan ka helin wax ictiraafa iyo weliba waxqabad dowladii hore ee lasoo dhaafay ay waxqabad kaga heli lahaayeen. Waxayna sheegeen in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo golo wasiira ay imaan doonaan oo gobolka Galgaduud, kuwa oo indhaindhayn doona xaaladda halkaa ka jirta.
Mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa ee Ahlusunna Waljamaaca ay uga baxeen deegaankan wuxuu ahaa martiqaad ay madaxweynaha ka heleen in ay ka qayb qaataan caleemasaarkiisa. Ilaahay mahadiisna waa ka qayb qaadanay. Wixii yaabihii ka dambeeyey oo dhanna talooyinkii ka jira deegaanka, madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka, ra'iisul baarlamaan ku-xigeenka Sheekh Jaylaani iyo Karnuur, dhammaantood runtii talada waxbaan ku lahayn oo waxbaan ka qaadanaynay. Nuxurkii ugu dambeeyana wuxuu noqday dowladdu inay deegaankii timaad, waxa ka jira ogaato, ayna waxa baahi meeshaan ka jira siday wax uga qaban lahayd wax uga qabato. Wayna ballan qaadeen, wayna imaanayaan insha Allah. Sidaas ayaana ku nimid inaan la tashanno dadka deegaanka, ciidanka, odayaasha, culummada, hooyooyinka, dhallinyarada dhammaan.
Sidaad la socotaanba wasiirraa la dhisay, meel fiicanoo hadda looga soo tegi karaan uga soo tagnay.
Wafdigan ayaa tan iyo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, iyagoona kulamo kala duduwanna la qaatay mas-uuliyiinta dowladda, maantana dib ugu soo laabtay gudaha degmada Guraceel. Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, Somali Channel, Guraceel.